الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: المشكلة الثالثة مشكلة الغنى والفقر. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Addiin asaxiix yaxullu jamiica almashaakil. Wuxuu sheekhu ka soo hadlay mushkilatu ddiini waalcaqiida iyo mushkilatu alcilmi. Halkan wuxuu ka hadlayaa mushkilatu alghinaa waalfaqri, haninimada iyo faqiirnimada mushkiladda la xiriirta. Marka dhaqaalaha iyo wixii ku saabsan iyo sida shareecada islaamku ay u maamushay ayuu ka hadlayaa. Tanawacat maqaasidu alkhalqi wa siyaasaatuhum, waxaa kala nuuc noqotay oo kala duwanaatay ujeedooyinka khalqiga iyo siyaasadahooda. Fii mas'alati alghinaa waalfaqri, waxay ku kala duwanaadeen masalada haninimada iyo faqiirnimada, bixasabi aqraadihim annafsiya, ujeedooyinkooda nafsadeed qadarkeedu sida uu yahay, yacni ahdaafta gaarka ah oo ay rabaan inay xaqiijiyaan hadba sida ay tahay. Laa bixasabi itibaacihim lilxaqi, ee ma ahan raacidda xaqa ay raacayaan qadarkeeda iyo sida ay tahay. Wa nadarihim lilmasaalixi alcaammati alkuliya, iyo fiirinta ay fiirinayaan danaha guud ee waaweyn qadarkeed ma ah. Marka qolo walbaahi ahdaaf bay leedahay ay doonayso inay xaqiijiso, ee sida saxdaahi maxay tahay kuma dhisna mar walba siyaasadoodu. Danta guud ee bani aadamka ama gaar ahaan inta meeshaa ku nool maxay ku jirtaana kuma dhisna, ee dana gaara oo siyaasadeed ayaa jira. Wa kulluhum akhta'u ariiqa annaafic, dhammaantoodna dariiqii dadka anfacayay way gafeen oo way ka leexdeen. Xaytu lam yataqayaduu bihidaayaati diini alislaamiyi, marka aysan ku xirmin hanuunadii diinka islaamka. Mar haddii hidaayaadkii diinta islaamka aysan ku xirmin, way gafeen dariiqii naafica. Wa tanawacat bihim alafkaar, afkaartii baa marka noocyo la noqotay oo ku farabadatay. Wa camiluu calaa muqtadaa daalika, tanawuca sida uu keensanayo bayna ku shaqeeyeen. Afkaar bani aadam oo kala duwan oo iska hor imaanaysa oo kulligeedna dariiqii naafica ahaa ee sharcigu uu tusiyey ka leexsan ayay ku camal faleen. Fa xasala bidalika sharun mustatiir, sidaa waxaa ku yimid shar faafsan. Wa waqacat fitanun kubraa, fitnooyin waaweyn baa dhacay. Bayna man yaddaci nusrata alfaqri waalfuqaraa'i waalcummaal, waxay dhex dhaceen qolo sheeganaysa inay u hiilinayso faqriga iyo dadka fuqarada ah iyo dadka xoogsatada ah ama shaqaalaha inay u hiilinayaan. Wuxuu halkaa ku tilmaamayaa marka shuyuuciyadii ishtiraakiyada ahayd oo iyagu lahaa hanti wadaag wax la yidhaahdo baa jira, qofka looma ogola inuu hanti keligiis yeesho, milkiya shaksiya lama ogola, ee hantida waa la wada leeyahay, maalka waa la wada leeyahay, guryaha iyo beeraha iyo kulli waa la wada leeyahay. Qofkii marka maal hayo dowladda ka qaadaysa, dadkii bayna si siman ugu qaybinaysaa. Qoladaas marka waxay leeyihiin fuqarada ayaan u danaynaynaa oo ma ogolin hantidii qolo gaarihi inay qaadato, bulshadii qayb ka midana ay ka maran tahay, waa loo sinaanaya. Wa bayna man yatamasaku tamasuka almusriya, iyo qolo ku dhegan ku dheganaansho ihaano iyo foolxumo keenaysa, bitharawaati wal amwaal, hantiyaha iyo xoolaha ku dhegan oo dadkii kale inay wax ka siiyaan aan ogolayn. Waa qolada rac Soomaaliyada haysato ilaa haddaba adduunka ku xooga badan, oo iyagu Qofku inuu hanti fara badan shaqaysto oo sulto iyo awood shaqaysto biayi dariiq oo qaanuunka meeshaas ka jira un aan ka hor imaanayn ayay ogol yihiin. Walidaalika qofkii hantida badnaa waxba ku laasimin maayaan inuu fuqaradii wax ka siiyo. Hadduu dowladdii iyo qaanuunkii iyo canshuurtii uu iska hagaajiyo, dadkaa baahanna ee gaajada u dhimanaya hantidiisa waxba kuma laha. Kuwa hore markaa hanti in la milkiyo oo qofku shaksi ahaan hanti uu milkiyo oo dhanba way diideen, waxay yidhahdeen fuqaradaan u danaynaynaa. Kuwa kalena waxay yidhahdeen milkiya shaksiya ayaan xoojinaynaa, qofku intuu raba ha milkiyo, hantidiisu intay doonto ha la ekaato, dadkaa fuqarada waxba kuma laha. Walahum fii dalika kalaamun tawiilun kulluhu khata'un wa dalaal. Arrinkaasna hadal dheer bay ku leeyihiin oo dhammaantiis gef iyo baadi ah. Labada qolo marka muslimiinta markay kusoo dhex faafayeen, sheekhu uu u joogay sidaan soo marnay, oo 1956dii meelahaas buu dhintay, 1890kiina wuu dhashay. Marka alkhilaafa alislaamiya markay burburaysay oo adduunyadii gaaladu ay qabsatay, shuyuuciyada, ishtiraakiyada iyo ra'sumaaliyadu ay yimaadeen, intaasoo dhan sheekhu waa u joogay. Labadaa qolo ayaa marka adduunyada ku hertamaysay. Marka shuyuuciyada, ishtiraakiyada ee qayb ahayd iyo ra'sumaaliyada oo qayb ah. Ishtiraakiyada hadda adduunyada way yaraatay oo cid haysataa way yar tahay. Waxaa adduunkii qabsaday marka ra'sumaaliyada oo reer galbeedku hadda ay hogaaminayaan, waana midda aad ku arkayso magaalooyinkooda ugu waaweyn ee hantida ugu badan ay taallo, qofku inuu leeyahay hanti aada u fara badan oo la dhihi karo bani aadamka oo dhan haddii loo qaybiyo way ku filan tahay. Qaarkood waxaa la yidhaha hantida uu haysto bani aadamka oo dhan haddii loo qaybiyo shaksi shaksi, qof kastoo bani aadamka ka mid a hantiile ayuu noqonaya, faqriga uu ka baxaya. Marka mid baa hantidiisu heerkaas gaaraysa, midna midkaa daarihii uu lahaa hoostooda ayuu jiifaa oo homeless baa la yidhaahdaa, meel uu ku hoydo ma laha, waxuu cuno ma haysto, meeshaas buu dhaxanta jiifaa oo qoraxda jiifaa oo u dawarsanaya. Dowladduna ma lahan war midkaan ku hoos jiifee miskiinkaa wuxuu laqo iyo meel uu ku hoydo aan haysan wax ka sii hantida, haba yaraatay waxun ka sii, dowladdu ku laasimin mayso. Nidaamkaasi marka waa nidaamka ra'sumaaliga ah. Wahada allahu almu'miniina ilaa siraatin mustaqiim. Dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey dariiq toosan fii jamiici umuurihim caamatan, arrimahooda oo dhan guud ahaan siraat mustaqiim uu Ilaahay ku hanuuniyey. Wa fii hadihi almas'alati khaasatan, masaladan maalka iyo dhaqaalaha la xiriirtana si gaar ah ayuu Ilaahay dariiq mustaqiim ugu hanuuniyey. Jaa'a asharcu walilaahi alxamdu. Sharciga islaamiga wuxuu la yimid, Ilaahay baana mahad leh oo ku mahadsan sharciga inuuna siiyey, bisalaaxi alaghniyaa'i waalfuqaraa'i bixasabi alimkaan, in ay hagaagto nolosha aghniyada iyo fuqarada labaduba intii suurtagal, oo labada qolo walba xaqeedii la ilaaliyo. Qoladii aqniyada ahaydna hantidooda aan laga dhicin oo aan la dhihin adinka iyo dadkii kale waa u siman tihiin, kuwii fuqaradaana aan la dhihin waxba ma lihidin. Lamaa xakama Allahu tacaala qadaa'an wa qadaran, markii Allah uu xukumay qadar ahaan ana alkhalqa darajaatun, khalqigu inay yihiin darajooyin kala sarreeya, fa minhum alghaniyu wa minhum alfaqiir, waxaa ka mid a mid hanti leh, waxaana ka mid a mid faqiira. Wa minhum alshariifu wa minhum alxaqiir, waxaa ka mid a mid sharaf leh dadkii iyo bulshada agtooda, waxaa kaloo ka mid a mid la xaqiro. Qadar ahaan baa sidaas Ilaahay dadka ugu kala duway, lixikamin cadiimatin, xikmooyin waaweyn darteed, wa asraarin yadiiqu atacbiiru can wasfiha, iyo asraar ku jirto in la tilmaamo cibaaradeennu ay ka cariiri noqonayso, hadal aanan kusoo koobi karin. Farabata bacdahum bibacdin birawaabit alwathiiqa. Marka sharcigu qadar ahaan dadkii wuu kala duway, ee haddana dadkii qeyb ka mida qeybta kale xarko adag uu iskula xiray.
Wasakhara bacdahum libacdin, qaarkood qaarka kale uu u sakhiray. Watabaadalat baynahum almasaalixu alcaadila, oo dhexdooda ay isdhaaf noqotay masaalixdii iyo danihii si cadaalad ah. Waxtaaja bacduhum ilaa bacdin, qaarkoodna qaarka kale ay u baahdeen. Sharaca shaaricu alxakiim, markaas baa allihii xikmada badnaa wuxuu sharciyeeyey axkaamtan oo imaanaysa. Intaas marka sheekhu hadda hordhaca uu ka dhigay ee muqadimada, wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga isaga kala duway. Ilaahay dadka isaga abuuray, waxyaalo badan buuna ku kala duway. Qofku meel buu ku dhashay, qolo ayuu ka dhashay, midab gooniyuu ku dhashay, qolo gooniya ayuu ka dhashay. Waxaasoo dhan waa maqaadiir Ilaahay. Qofkii markii uu koro ee bulshadii qeyb ka mida uu noqdo, qofna faqiir buu noqonaya, qofna qani buu noqonaya. Qof baa waxaa laga yaabaa markuu dhashay aabbihiis buu hanti fara badan ka dhaxlay, sidaas buuba qani ku yahay. Midna aabbihii iyo waalidkiisi wax hantiya kama dhaxlin, isagii haddii uu dadaalo oo dadaalna adduunyo badan ma uusan helin, faqiirnimo buu ku noolaaday, qabri buu galay. Marka dadka Ilaahay waa kala duwantaha. Sidoo kale xagga qofka la sharfayo ee makaanada iyo darajada sare yeelanaya iyo magaca iyo maamuuska yeelanaya, iyo midka intaa midna aan yeelanayn xataa isagoo ku dadaala, Ilaahay baa u kala duway. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Dadka maciishadooda iyo noloshooda innagaa u qaybinay. Wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, qaarkood qaarka kale ayaan ka kormarinay darajooyin. Natiijaduna waxay noqotay liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, qaarkood qaarka kale inay ku jeesjeesaan oo ay isyasaan, oo mid uu yidhaha aniga hanti baan leeyahay, waa kaa fiicana maadaama aadan hanti lahayn, aniga magacii mansib baan leeyahay, waan kaa fiicana maadaama intaas aadan lahayn, aniga dadka ayaa i ammaana, sidaa daraaddeed waan kaa fiicana, adiga laguma ammaano, iyo wixii lamida. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Laakiin waxaasoo dhan oo dadku ay ku kala duwan yihiin oo qaarkood ay ku faanayaan waa un adduunyo. Adduunyada la aruurinayana raxmadda Rabbiga oo diinta ah baa ka khayr badan oo ka wanaagsan. Qofka haddii Ilaahay diin wanaagsan uu siiyo oo akhlaaq wanaagsan uu siiyo oo rabbigiisa xaqiisa si wanaagsan uu u guto, wixii Ilaahay uu ku waajibiyeyna uu la yimaado, wixii Ilaahay uu ka xarimana uu ka fogaado, sharaf u dhimani ma jirto xaqiiqatan. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan idinkugu karaamada badan, idinkugu sharafta badan Allah agtii waa kan idinkugu taqwada badan, Alla kacabsiga badan. Marka qadar ahaan dadkii Ilaahay waa kala duway, xikmooyin fara badan baana ku jira, asraar fara badan baa ku jirta oo qaar badanna aan fahmayno, qaarna aanan fahmayno. Laakiin waxaan fahamsannahay dadkaas kala duwan xikmadaha ku jira kala duwanaanshahooda waxaa ka mid a baahidoodu inay isdhammaystirto, oo qaarkood baa qaarka kale u baahan. Tusaale ahaan, dadka oo dhan haddii mid walbaahi uu hantiilo noqdo, yaa hantidiisa uga shaqaynaya? Markii qofkani uu hanti leeyahay, hantidiisii dad uga shaqeeya ayuu u baahan yahay. Kuwa uga shaqaynaya waa kuwo fuqara ah oo shaqadaas wax ka raadsanaya. Haddii laakiin mid walba hantiilo uu ahaan lahaa, waxay noqon lahayd qof walba isagu ha ka shaqaysto hantidiisa, beertiisa isagoo ha fasho, gurigiisa ha dhisto, hawlihiisa oo dhan ha qabsado. Taasina way adag tahay oo qofku hantidiisa oo dhan isagu kuma fillaan karo. Shaqsi ahaan waxyaalaha uu u baahan yahay in loo qabto kuma fillaan karo. Dadkii marka Ilaahay markuu dabaqaad kala duwan ka dhigay way isu baahan yihiin. Ma aha in fuqaradu ay aqniyada u baahan yihiin oo keliya, kuwa hantida leh aqniyada laftirkooda fuqaradii bay u baahan yihiin. Hantidoodii in looga shaqeeyo, lagu kaalmeeyo, horumar looga sameeyo, laga saacido bay u baahan yihiin. Midkaana quutulyoomkiisa inuu ka helo ayuu u baahan yahay. Taas marka xikmadu weeye, masaalix ayay isdhaafsanayaan, way isu baahan yihiin. Midda kale, dadkii way isu xiran yihiin, rawaabid kala duwan baa isku xiraysa. Mar waxaa isku xiray qaraabanimo, oo qofkaani qof baa dhalay, qof buu isna dhalay, qofna waa la dhashay, qaraaba ayay yihiin, intaasoo dhan xiriir baa ka dhexeeya.
Xiriirkaas marka wuxuu keenayaa masaalixdii inay isdhaafsadaan, oo qaraabanimo matalan kan uu wax ku xiriiriyo, kana qaraabanimo matalan ka kale uu wax ugu qabto. Derisnimo ayaa ka mid ah xiriirkii. Waxyaalo kale baa ka mid ah, oo matalan islaamnimadii baa ka mid ah, oo xiriirka ugu sarreeya innaga noo ah ee ugu qiimaha badan ee dadka muslimiinta ah ay naf iyo maalba ku wadaagaan. Marka xiriiradaas faraha badan dadkii inay kala duwan yihiin way isugu soo dhoweynaysaa. Markaa kala duwanaanshuhu uu jiray, xiriiradaas baa waxay ka dhigayaan masaalixdii dad isdhaafsadaan. Intaas marka waa waxyaalaha aan fahamsannaha qayb ka mid ah kala duwanaanshaha dadka xikmadda ku jirta. Ilahay baa isu sakhiray. Taas markii ay dhacday oo qadar ahaan dadkii Ilaahay sidaa uu u kala duway, xiriirada kala duwanna Ilaahay uu dhex dhigay, sharciga Ilaahay uu u sameeyey si ay u wada noolaadaan waa maxay? Xiriirka la doonayo in ay wada yeeshaan iyo qaanuunka arrinkaa xadidaya muxuu yahay? Taas buu sheekhu kuu sheegay. Sharca shaaricu lxakiimu, Allaha xikmadda badan wuxuu sharciyeeyey awalan marka hore an yakuunuu ikhwaana, inay walaalo noqdaan, wa an laa yastaqila bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale inuusan ka faa'iidaysan istiqlaalan shakhsiyan, ka faa'iidaysi shakhsi ah, bal arshada kulla minhum, mid kastoo ka mida bulshadii mustawihiisa bulshada meesha uu ka joogo si walba uu yahay, wuxuu sharcigu ku hanuuniyey an yaquuma naxwa alaakhari, qofka kale ama cidda kale xaggeeda inuu u istaago biwaajibaatihi sharciyati, waajibaadkiisa sharciga, allatii yatimu biha alilticaam, waajibaadkaasoo uu ku taam noqonayo isu imaatan iyo dadkii inay isdhex galaan, wa taquumu biha alxayaa, noloshuna ay ku istaagayso. Marka arrinta koowaad waxa weeye dadkii inay walaalo noqdaan. Dadka muslimiinta waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniintaa siday isugu naxariisanayaan oo ay isugu dhimrinayaan waxay la mid yihiin hal jir oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Halka qof jirkiisa xibin ka mida markay xanuunsato, inta kalena way la sheeganaysaa, way la soo jeedaysaa, xumadii qandhadii bay la dareemaysaa. Marka waxaa laga dhigay dadkii oo dhan hal shay, hal jasad, hal naf oo midaysan oo dareenkii ka midaysan. Mar haddii dareenkii laga midaysan yahana, wax dheefkii waa laga midaysnaanaya, oo qofku jirkiisa qayb ka mida inuu xaqiro oo madixii uu yidhi aniga waa laysara mariyo, lugtii way liidataa, suurtagal maaha. Madaxii inuu gacmihi yidhahdaan anigu xagga sare ayaan jirnaa, lugaha innagaa ka fiican, waxaana la siinaya waa inay ka bataan waxa la siinayo lugihii, sax ma imaanayso. Ee jirka oo dhan isku mid wey, meesha u sarraysa meesha u hooseysa, dhinac walba waa isku mid. Bulshadiina marka sidaasoo kale bay noqonaysaaho, adiga faqiir baa tahay, aniguna qani baan ahay, adigu saas baa tahay, aniguna saan baan ahay, ma imaanayso. Waa dad wada midaysan oo dareenkoodu uu mid yahay. Taa marka waxaa ka dhalanaysa in qalbigii uu saafi noqdo, oo qalbigii walaalnimo ay ku jirto, isjacayl uu ku jiro, istixgelin ay ku jirto, isu roonaansho ay ku jirto. Waxaa qalbiga ka baxaya xaasidnimada iyo anaaniyada. Aniga iyo adiga ayaa meesha ka baxaysa. Waaba kaljasadi alwaaxid baa lagu yiri, laba shay maba aha, hal mid wey. Aniga iyo adiga ayaa meesha ka baxaysa. Anigu saan baan ahay, adiguna sidaas baa tahay, annaga iyo adinku way ka baxaysaa. Istiqlaal marka ma imaanayo, in bulshadii qaar la dullaysto oo lagu shaqaysto, lagu xamaasho, wax lagu qabsado, garbahooda la fuulo, horumar lagu gaaro, iyagana la yska tuuro oo la ihaaneeyo, taas marka ma imaanayso. Waxaa marka sharcigu u sameeyey, sida sheekhu ku faahfaahin doono, waajibaad iyo xuquuq. Qof walba ay xuquuq buu leeyahay, waajibaadna way saaran yihiin. Qof walba waxaa laga rabaa marka waajibaadkii Ilaahay uu saaray inuu la yimaado. Taas marka la fuliyana oo sharcigii islaamku qaanuunka uu u dejiyo lagu dhaqmo, bulshadii mid isku xiran bay noqonaysaa oo hal jasad oo kalea sidii la rabay. Noloshiina mid qurux badan oo hagaagsan bay noqonaysaa.
Taas buu sheekhu ku faahfaahinaya. Wuxuu ku yidhi: amara aljamiica an yatawajahuu biajmacihim. Sharciga islaamku wuxuu amray, ama Allah wuxuu amray dadka oo dhan inay u jihaystaan kulligood ila almasaalixi alcaamati alkuliya, danaha guud ee waaweyn, allatii tanfacu tarafayn, taasoo labada darafba anfacaysa, labada qolo ee kala duwanba anfacaysa, kaalcibaadaati albadaniyati waalmashaariici alkhayriya, sida cibaadaadkii badaniga, matalan salaadii inay wada tukadaan oo ay wada soomaan oo qur-aanka wada akhristaan, inay wada cibaadaystaan. Mashaariicdii khayriga ahayd, maalkii la samaynayey, masaajidii la dhisayey, madaaristii la dhisayey, waddooyinkii la dhisayey, guryihii masaakiinta loo sameeyey, waxaasoo in laga wada shaqeeyo. Marka in Ilaahay ay wada caabudaan, khayrkiina ay ka wada shaqeeyaan. Wa jihaadi alacdaa'i wa muqaawamatihim, cadowyadu in lala jihaado oo laga hortago inay ka wada shaqeeyaan. Waa dad midaysan, diintii baa midaysay, cadowgoodu mid weeyaan, inay marka ka wada hortagaan. Wa dafci cudwaanihim bikulli wasiila, kuwa cadowga cadownimadooda in la difaaco, waddo walba lagu difaaco. Kullun minhum bixasabi wuscihi wa qudratihi, mid kastoo bulshadii ka mid ah awooddiisa iyo taagtiisu inta ay tahay. Haadaa bibadanihi wa maalihi, kani badankiisii maalkiisuu bixinaya, naftiisii maalkiisii buu bixinaya. Wa hada bibadanihi, kana naftiisuu bixinaya, maal ma hayo. Wa hada bimaalihi, kana maal buu bixinaya. Man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa, buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Qofkii maal bixiyey ee kuwii jihaadka aadayay isagu maalka ka bixiyey, inuu jihaad aaday bay ka dhigantay, ajarkeed buu leeyahy. Wa hada bijaahihi wa tawjiihihi, kana wejigiisa iyo sumcadiisa iyo hagidda iyo talada uu bixinayo ayuu uga qayb qaadanaya. Wa hada bitacalumihi wa tacliimihi, kana inuu wax soo barto, dadkii wax sii baro ayuu uga qayb qaadanaya. Intaasoo dhan marka waxaa laga wada shaqaynayaa almasaalixu alcaama alkuliya, danaha guud wey. Lianna algaayata waaxida, maxayl ujeedku mid weeye. Waalmasaalixa mushtaraka, masaalixda adduunyana waa mid la wadaago. Ujeeddada aakhiro iyo Allah in loogu dhowaado ah waa mid hadafka ugu weyn weeyaan. Danaha adduunyana waa laga midaysan yahay. Waalgaayata shariifa, hadafka la leeyahana waa mid wanaagsan oo sharaf leh. Waalwasaa'ila ilayha shariifa, waddooyinka lagu gaarayana waa kuwo sharaf leh oo sharcigu u ogolyahay. Marka qodobka koowaad ee bulshadu ay ku hagaagayso xagga qaninimada iyo faqiirnimada marka laga hadlayo waa masaalixda guud in laga wada shaqeeyo, aqniyada iyo fuqarada kulli ay ka wada shaqeeyaan. Laakiin haddii masaalixdii guud la dayaco, labada qolo waa nuqsaan baa kasoo gaaraysa. Masjidkan matalan hadda aan ku cibaadaysanayno, qani iyo faqiirba waa ku cibaadaystaa, Ilaahay wuu ku caabudaa, waa harsadaa, waa ku nastaa, qalbiga ugu dega, maslaxo weyn baa ugu jirta. Masjidkan dhisidiisa waa laga wada shaqeeyey, qani iyo faqiirba way ka wada shaqeeyeen, Ilaahay bay ugu dhowaanayeen, maslaxaduna mushtarak bay ahayd oo waa la wada lahaa. Waddooyinka la samaynayo, isbitaallada la samaynayo, madaarista la samaynayo, kulli iyaguna sidaasoo kale weya. Qani iyo faqiirba wax anfacaya wey. Kaas marka in laga wada shaqeeyo midowgiina way tilmaamaysaa, maslaxadii labada dhinacna way xaqiijinaysaa. Taas marka cibaadaadkiibaa ka mid ah. Masaajidkan dadka wada jooga isu dabaqa maaha, hal saf bay ku wada jiraan, hal meel bay wada taagan yihiin, garabkay isku hayaan, hal qiblay u jeedaan, laakiin midna waa qani, midna waa faqiir. Cibaadadii way wada samaynaya. Walaalnimadii iyo midowgii waxyaalaha muujinaya ka mid tahay inay isku mid yihiin oo ay isleeyihiin, waxyaalaha muujinaya ka mid tahay. Cibaadaadkii marka waa laga simay. Salaadii waa sidaad arkaysaa. Xajkii oo kale marka lasoo xajiyo, kulli waxaa lasoo xiranayaa laba go'. Hanti walboo aada lahayd, guri walboo qurux badan oo aada lahayd, gaari walboo qurux badan oo aada lahayd, waad ka soo tegaysaa. Adiga iyo kii faqiirka isku mid baa tihi, laba maro iyo laba maro unbaad wadataa, isku meel baad seexanaysaa, isku gaari baad raacaysaa ama waad wada lugeynaysaa, isku mid baad tihi. Cibaadadaas marka sharcigu inuu dadka ka mideeyo maslaxo weyn oo adduunyo oo xataa noloshoodii adduunyo saameynaysaa ku jirta. Mashaariicda khayriga oo midda aan sheegnay, jihaadkii iyo difaacii baa ka mid oo sheekhu.
Oo markii dadka muslimiinta ahi gaalada ay iska celinayaan oo ay iska difaacayaan, aqniye iyo fuqara ma kala laha. Kuwii hantida lahaayo hantidiina loo socdaha iska difaaca, fuqaradu dhihi maayo. Kuwa fuqaradana dhihi maayo annagu gaalada waa iska basari karnaa oo hanti iyo laaluush iyo waxbaan iska siinaynaa, adinka hadhow laydin baabi'i doonaa ha iska celiya dhihi maayo. Waa laga midaysay kulligood. Gaaladii way la jihaadayaan, way iska difaacayaan, mid naftiisa bixiya iyo mid maalkiisa bixiya iyo mid taladiisa iyo caqligiisa bixiya iyo mid aqoontiisa bixiya. Hadafkii ayaa mid ah, masaalixdiina mid weeya. Taas waa masaalixda guud in laga shaqeeyo, waana qodobka ugu horeeya, waa qodobka ugu horeeya bulshadu ay ku horumarayso. Innagana aada moodo inuu naga dayacan yahay oo aanan fahamsanayn. Waxyaalaha ilaaliyana waxaa ka mid ah dowladnimo inay jirto. Walidaalika ayaa sharciga islaamku u waajibiyey dadku inay dowlad yeeshaan oo maamul ay yeeshaan oo maxkamado ay yeeshaan oo nidaam ay leeyihin, waajib wey. Limaada? Lianna masaalixda guud waxaa ilaalinayaahi waa dadka maamulka loo xil saarto weya. Ditaa ay meesha ka baxdo, xuduuddii fulinteeda meesha ka baxaysa, masaalixdii guud ilaalinteediina meeshay ka baxaysa. Qof walba gurigiisa iyo gaarigiisa iyo ganacsigiisa iyo intiisa yarta unbuu fiirsanayaa. Waddadii baa dayacmayso, sidaa aragtaan waddooyinkeena siday u khariban yihiin oo qashinku uga buuxo iyo dhibaatada iyo waxyaalihii kaloo guudba. Uma awjaba fii amwaali alagniyaa. Qodobka xiga waxa weeye, Allah wuxuu ka waajibiyey dadka hantida leh ee aqniyada ah maalkooda fardan, waajib ahaan, farad ahaan baa wuxuu uga waajibiyey azakaata, zakadii, bixasabi maa jaa fi tafaasiiliha sharciya, qadarka sidii ku timid tafaasiisha zakada ee sharciga ayuu Ilahay u waajibiyey. Wa jacala masrifahaa, zakadaas meesha lagu bixinayana Allah wuxuu ka dhigay dafca xaajaati almuxtaajiin, dadka baahan baahidooda in lagu difaaco, wa xusuula almasaalixi addiiniya, iyo helidda masaalixdii diiniga ahayd, almuqiimati liumuuri dunya waddiin, taasoo toosinayso hagaajinaysay arrimaha adduun iyo arrimaha diin labadaba. Zako ayaa Ilaahay waajibiyey. Allah wuxuu ku waajibiyey dadkii aqniyada ahaa, farada calaa aghniyaa'ihim sadaqatan, farada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Sida nabigu yihi sal Allahu calayh wasalam markuu Mucaad u diray Yaman, waxaad u sheegtaa Allah inuu ku farad yeelay zako laga qaadayo kuwooda hantida leh oo lagu celinayo kuwooda fuqarada. Marka waxaa laga qaadaya kuwii hantida haystay. Sakadaas maalkee laga qaadayaa? Nisaabka maalka uu gaarayo imisa ayaa uu noqonayaa? Qadarka laga qaadaya qofkii waa imisa? Sanadkii hal san baa laga qaadaya mase sanadkii dhowr jeer baa laga qaadaya? Waxaasoo dhan wuxuu kiri tafaasiishii sharciga ahayd oo la garanayo fiqiga lagu sheegay ayaa loogu laabanaya oo nusuus ay caddaysay. Laakiin hadda wuxuu ka rabaa alghinaa waalfaqru wixii la xiriira. Dadkii hantida haystay maal baa lagu waajibiyey. Qofkii ganacsadaha maalan ee hantida Ilaahay siiyey, waxaa la yidhi sanad walba 2.5% hantidaada waa laga qaadaya, 2.5% waa laga qaadaya. Yaa iska leh? 8 meelood baa lagu bixinay oo aayaddu ay noo sheegtay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i ilaa aakhirihi. Waxaa ugu horeeya fuqaradii iyo masaakiintii. Waxaa marka lagu bixinayaa waa laba meelood: imaa dad bulshada ka mida oo baahan in lagu baahi tiray, fuqaradii iyo masaakiintii iyo qaarimiintii, kuwii deymaha galay oo deyntii iska bixin waayey, kii musaafirka ahay oo saadku uu ka go'ay, ama haddii inuu safro u baahnaa wuxuu ku safrana aan haysan, agoontii aan haysan hanti ku filan. Waxyaalahaasoo dhan waa xaajo iyo baahi lagu daboolayo wey. Qaarna wuxuu ku yidhi masaalixdii diiniga ahayd baaba ku jirta, oo taa laftirkeeday qayb ka tahay. Wa fii sabiilillahi oo kale, wa fii sabiilillahi algusaatu almutatawicuuna weya, waa kuwii jihaadka aadayey ee mushaarka uusan u qornayn ee ciidanka dowladda u diiwaan gashan aan ahayn, kuwaas baa la siinaya. Waxaa loogu kaalmaynayaa waa arrin dadka diintooda iyo adduunyadoodaba anfacaysa oo gaalada inay ka difaacaan. Waxaha cala alixsaani fi kulli waqtin wa fi kulli munaasaba. Intaa waajibka marka laga soo gudbo, sharcigu wuxuu ku booriyey dadkii aqniyada ahaa ixsaan inay sameeyaan oo wixii waajibka ku ah wax ka badan ay bixiyaan, fii kulli waqtin, xilli walba, wa fii kulli munaasaba, iyo munaasabad walba oo timaada, arrin walbo oo dadkii in wax lagu taro keensanaysa, ama daad iyo fatahaad baa dhacday, Ama abaar baa dhacday, ama colaad baa dhacday, ama cudur baa yimid. Munaasabad walboo dadkii in wax la taro ay u baahanayaan, qadarkii asal ahaan waajibka wax ka badan inay bixiyaan buu sharcigu ku booriyey. Wa awjaba dafca daruurati almudariin, wuxuu waajibiyey kuwa daruuradu ay hayso daruuradooda in la difaaco, kuwa naftu ay hayso inay dhintaan qarka u saaraan in la nooleeyo. Wa itcaama aljaa'iciin, kuwa gaajoon in la quudiyo. Wa kiswata alcaariin, kuwa qaawan in dhar la siiyo. Wa dafca daruuraati cani lmudariin, guud ahaan kuwa daruuraysan in daruurada laga qaado. Culimmadu marka waxay yidhaahdaan waxaa jira dadka hantida haysta waajib saaran oo sakadii ka dheeri ah. Sakadii waa la bixiyey matala sidii sharciga ahayd, asal ahaanna sakada sida sharciga haddii loo bixiyo baahidu way daboolmaysaa. Waa arrin Allah subxaanahu wa tacaala siduu wax u qaybiyo wax u qoondeeyana laga fahmayo, waaqic ahaan iyo xaqiiq ahaana laga fahmayo. Oo intii muslimiinta taariikh soo maraysay meel kasta oo nidaamkii sakada sidii saxda ahayd ee Ilaahay ugu sharciyo loo fuliyo, dadka meeshaa jooga baahidoodu way daboolantaa. Laakiin mararka qaar waxaa imaanaysa iyadoo sakadii la bixiyey haddana duruufo kale ayaa jira. Dad dhibaataysan baa jira oo gaajo u dhiman raba, ama biyo la'aan u dhiman raba, ama dhar iyo waxay xirtaan aan haysan iyo wixii la mid. Kuwaas xataa adigoo sakadii bixiyey baahidooda inaad wax ka dabasho waajib bay kugu tahay. Baahidooda inaad wax ka dabasho waajib wey, waa fardu kifaaya. Haddii ay dhacdo, bay yihahdeen culummadu, dadka muslimiinta ee meeshaas ku nool, magaaladaas ama xaafaddaas, in ay ku dhex nool yihiin dad fuqara ah oo dabku uusan u shidnayn oo gaajo ku nool, dharay xirtaan aan haysan ama biyay cabaan aan haysan, oo ay dayacaan, way dambaabayan, way ku dambaabayan. Garna u yeelan ma inuu yidhaahdo sakadii Ilaahay ugu waajibiyey aniga waa bixiyey, maxaa kaloo laga raba? Midaana Ilahay baa kugu waajibiyey, tanna Ilahay baa ku waajibiyey. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa bilmu'min alladii yabiitu shabcaana wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi. Mu'min ma ahan qofka iska seexda isagoo dheregsan, deriskiisa dhinaca ku hayaana mid gaajoon u yahay. Guri waa guri fiican baad Ilaahay ku siiyey, hanti baa Ilaahay ku siiyey, saddexda maalmood, saddex waqti maalinkii iyo ka badan baa wax cunaysaa, waxaad u baahato waad heshaa. Deriska dhinaca kuga ah ama xaafadda kula deganna waxay dabkii ku shitaan bay laayihin. Islaamnimadu ma keensanayso sidaas. Waa inaad ka warqabto derisku xaq buu leeyahay. Marka waa arrin waajiba, dafcu daruuraati almudariin waajib weeye ka baxsan sakadii, waa fardu kifaaya. Wakadalika awjaba anafaqaati alkhaasata lilahli waalawlaad. Taas marka wixii guud weeye. Taa marka waxaa ka baxaysa arrintii ra-sumaaliyadu ay ku ceebeysnaayeenoo qofkii isagoo hanti fara badan leh oo daarta ugu dheer magaalada leh, dadkii masaakiinta ay ku hoos noolaa inuusan dan ka lahayn. Taa sharcigu meeshuu ka saaray. Marka koowaad waxaa lu yidhi dadkaasi maalkaaga qayb bay ku leeyihiin qoonto go-an sanadkiiba. Taas laftirkeedu hadday ku filnaan weyso, wax kaloo dheeriay kugu leeyihin baahidooda inaad wax ka daboosha. Taas waa sida guud. Si gaar ahaaneed marka loo yimaado, Allah wuxuu waajibiyey annafaqaati alkhaasa, nafaqooyinka gaarka ah, waxbixinaha gaarka ah, lilahli waalawlaad, ehelkii awlaadii buu u waajibiyey. Wamaa yatasilu bihim, iyo wixii la xiriira ahalka, waalidkii adiga ku dhalay iyo awlaadda aada dhashay, haddii hanti aysan lahayn inaad biisho oo waxay ku noolaadaan aada siiso waajib bay kugu tahay. Haddaad dayacdana waad ku dambaabaysaa. Nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofku waxaa dembi ugu filan dadkii inuu quud siiyo laga rabo inuu dayaco, waa dembi ugu filan. Marka ehelkii, xaaskii, awlaaddii iyo waalidkii inaad biishaa waajib weeye. Waalqiyaama biwaajibaati almucaamalaati kulliha alwaaqicati bayna annaas. Wuxuu kaloo Ilaahay waajibiyey in loo istaago waajibaadka mucaamalaadka oo dhan ee dadka dhex mara, yacni mucaamalaadkii kale xuquuq laysugu yeeshay. Qofkaani xaq gaara hadduu kugu yeeshay, mucaamalo idin dhex martay, ama ganacsi mucaamalada ha noqoto ama wax kale ha noqoto, xaqii uu kugu yeeshay waa inaad bixiso, wax bixin waajiba wey. Wa amarahum maca dalika, taa la jirkeeda haddana Allah wuxuu amray dadka aqniyada ah, iyadoo waajibaadkaas la saaray xaggii fuqarada iyo xaggii bulshada waxtarkeeda marka la fiiriyo, iyaga shaksi ahaanteeda iyo nafsad ahaantooda marka loo soo laabtana, Ilaahay wuxuu amray anlaa yatakiluu fii kasbi dunyaa calaa xawlihim wa quwatihim, inaysan isku hadlayn kasabka adduunyada awooddooda iyo xeeladooda. Adduunyada markay kasbanayaan oo hanti ay shaqaysanayaan, inaysan isku hadlayn oo aysan tala saaran xeeladda iyo caqliga iyo farsamada ay garanayaan iyo awoodda ay leeyihiin. Walaa yanduruu nadara istiqraarin wa tuma'niinatin ilaa maa cindahum, inaysan fiirin fiiro ku sugnaansho iyo ku xasilid ah hantida ay haystaan. Yacnii caqliga aada leedahay iyo aqoonta aada u leedahay maalkasabka iyo awoodda aada u leedahay isku hadlay. Haddii Ilaahay maal uu ku siiyana, maalkan ha u fiirin inuu yahay mid si daa'ima adiga aada isaga haysanayso, wax yacni mustaqir isaga kaa oo isaga kaa sugnaanaya inuu yahay ha fiirin. Bal yakuunu nadaruhum cala addawaami ila Allah wa ilaa fadlihi. Ee dadka muslimiinta ee aqniyada hantida leh mar walba fiirintooda waxa weeyaan xagga Allah iyo Allah fadligiisa, wa taysiirihi, Allah fududayntiisa, walisticaanati bihi, Allah inay kaalmaystaan, wa an yashkuruuhu, iyo Allah inay uga shukriyaan calaa maa tafadala bihi calayhim, waxa uu fadliga u siiyey, wamayazahum, waxa uu ku soocay min alghinaa ee haninimo ah, watharwati iyo dhaqaale. Mar walba dhinacii Ilahay way fiirinayaan, oo sida Qaaruun oo kale maaha, oo isagu wuxuu yidhi: qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. War waxaan Ilaahay baa ku siiyey, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira markii la yidhi, hantidan Ilaahay uu ku siiyey aakhira ku shaqayso, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, ixsaan ka samey sida adigaba Ilaahay ixsaanku ugu galay. Cid ixsaan iigu gasha ma jirto buuri, cid abaal igu lena ma jirto, aqoontayda ayaan ku shaqaystay. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Wixii ku dhacana waa loogi, Ilaahay waa halaagay dadkii markii hore ku kalsoonaa oo lahaa yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, maxaan u heli weynay Qaaruun hantida uu helay oo kale, adduunyadan waan ku raaxaysan lahay. Dib dambe ayay ka shallaayeen oo waxay yidhahdeen: wayka annahu laa yuflixu lkaafir, wayka ana Allaha yabsutu risqa liman yashaa. War ileen Ilaahay risqiga ciduu doono ayuu u waasiciyaa, laakiin kuwii ku gaaloobaahay ma liibaana. Dib dambe bay ka ogaadeen markii isaga la halaagay. Marka muslimiintu waa dadka wanaagsanoo hantidooda kuma kibraan, kuma qooqaan, xaggii Allah bay fiiriyaan. Fadli Allah uu siiyey iyo abaal Allah uu siiyey inay tahay hantidaani bay qiraan. Ilaahay inuu u fududeeyey hantidaa helideeda oo uu ugu kaalmeeyey ayay qirsan yihiin. Haddana Ilaahay way uga mahad celinayaan, way uga shukrinayaan, wixii uu ku waajibiyey bay ka bixinayaan, sadaqaad fara badan bay la baxayaan oo Ilaahay ugu dhowaanayaan. Taasna waa nafsadooday ku daaweynayaan. Nafsadii markaa aaminsan waxaan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kuu fududeeyey, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay wixii uu maaragtay kaa amray ka bixi. Nafsadda intaas aaminsani fuqaradii iyo dadkii kale qaab xaqiraad ah ama yasid ah u fiirin mayso, sababtoo wuxuuba aaminsan yahay fadligan isaga waa la siiyey, faqiirkaana haddii Ilaahay uu doono wuu siin lahaa. Ee waa imtixaan wey, wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiru. Fitno iyo imtixaan baan qaarkiin qaarka kale uga dhignay, inaad sabraysaan baana la fiirinaya. Macnahaas buu aaminsay. Taasi marka waxay ka qayb qaadanaysaa xiriirka uu la yeelanayo fuqaradii xiriir hagaagsan inuu noqdo. Wa awjaba calayhim, Allah wuxuu ku waajibiyey dadka aqniyada an yaqifuu cinda alxuduud, inay istaagaan xuduudda sharciga agteeda, xaddhaafka inay iska ilaaliyaan. Falaa yanqamisuu, inaysan dhex gelin oo dhex tiimban fi tarafi, qooqa, waalcisraafi iyo israafkii xadgudubka, inqimaasan dhexgelid yudiru biakhlaaqihim wa amwaalihim wa jamiici axwaalihim, dhibaataynaysa akhlaaqdooda iyo hantidooda iyo xaaladooda oo dhanba. Bal yakuunuu, bal wuxuu Ilaahay amray inay noqdaan kamaa qaala Allahu tacaala, sida Allah uu yidhi Cibaaduraxmaan markii uu ka hadlaya tilmaamahooda: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Waa kuwa markay wax bixinayaan xadgudub aan samayn, nuqsaamin iyo cariirina aan samayn. Wa kaana bayna dalika qawaama, wa kaana infaaquhum, waxbixintooduna ay noqoto bayna dalika, labadaa lasoo sheegay dhexdeeda, qawaaman, mid taagan oo toosan. Yacni qaabka uu u isticmaalayo hantida Ilaahay uu siiyey, israafna kuma jiro, bakhaylnimana kuma jirto.
Oo waajibkii Ilaahay uu saaray iyo sadaqadii lagu booriyey iyo mashaariicdii khayriga uu ka qayb qaadanayo, isaga nafsadiisa iyo ehelkiisa iyo dadkii la rabay inuu wax ka siino waxbuu ka siinayo, oo taqtiir ma aha, cariiri ugama jiro hantidiisa. Dad badan oo hanti haysta ayaa naftoodu ay ka qadsan tahay oo ehelkoodu ay ka qadsan yihiin, iskaba dhaaf dad kale. Taa marka sax maaha. Dhinaca kalena israaf ma samayno iyo xadgudub in hantidii uu u isticmaalo wax xaddhaaf ah, oo isagii matalan sida sharcigu uu diiday uu yidhaahdo weelasha aan wax ku cunay xataa dahab baan ka samaysanay, gaarigaan ku soconayo dahab baan ka samaysanay, kabaha aan ku soconayo dahab baan ka samaysan, inuu yidhaahdo oo kale, taa israaf wey, sharcigu ma ogola. Waxaa la rabaa marka bayna dalika qawaaman, labadaa meel u dhaxaysa oo hagaagsan inuu noqdo. Marka wuxuu ku leeyahy sheekhu, haddii tarafka iyo israafka aqniyadu ay dhex galaan, akhlaaqdooda ayay dhibaataynaysaa, hantidoodana way dhibaataynaysaa. Hantidii inay dhibaataynayso waa waadixo, dee waxa faraha badan oo uu bixinayo waa maal uu dayacay, tabdiir wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Akhlaaqdoodiina way dhibaataynaysaa, kibir baa imaanaya. Markii qofku wax walba oo naftaadu ay rabto waad heli kartaa, samayso uu siraa, meeshaad rabtaa tegi kartaa, waxaad rabtaa samay kartaa, nafsadiisii kibir baa soo gelaya. Wa amarahum maca dalika, taa la jirkeeda haddana Allah wuxuu amray an yakuuna talabuhum lilghinaa waaddunya, inuu noqdo dalabka ay raadinayaan haninimada iyo adduunyada dalaban shariifan nasiihan, dalab sharaf leh oo xumaan ka maran inuu noqdo, nasahan inuu noqdo ayuu Ilaahay amray. Qaabka ay u shaqaysanayaan iyo sifada ay yani ganacsiga ku samaynayaan inay noqoto qaab sharaf leh, qaab sharaf leh oo naftiisana uusan ku ihaanaynayn, dad kaloo muslimiina uusan ku ihaanaynin, uusan ku dulminayn, nasiih ah oo wixii sharcigu uu diiday oo dhan ka maran oo ka nasahan. Sidaas baa la amray. Falaa yatalawathuuna bilmakaasibi alkhabiitha, iskuma wasaqeeyaan shaqooyinka liita ee foosha xun, allatii hiya maa bayna riban aw qimaarin aw gararin aw qishin aw khidac. Makaasibta xunoo ah ribo, ribadii Ilaahay u diiday, ama qamaar, qimaar qofku inuu ka shaqeeyo, ama qarar, qararku waa wax walboo jahaalo iyo wax aan la garanayn ay ku jirto, waa qararkii iyo qimaarkii oo kale waxa, aw qishin, ama qish iyo khiyaano ay ku jirto, dadkii inuu khiyaano oo qish uu ku sameeyo. Nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo suuqa dhex maraya ayaa maalin wuxuu soo maray nin raashin iibinaya, badar iibinaya. Badarkii buu nabigu gacanta dhex geliyey, waa loo waxyooday, gacantii qoyaan bay soo taabatay gudaha. Markaas buu nabigu wuxuu ku yidhi: maa haada yaa saaxiba acaam, war waxaan waa maxay, maxaad yacni arrintan u samaysay? Markaasuu wuxuu yidhi: asaabathu samaa, roob baa ku da'ay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: hadduu roob ku da'ay, qaybta hoosoo ceebaysan oo qoyan bannaanka maxaad u keenaysa? Yani qofkii bannaanka waa loo qurxiyey, gudihiina uu qarriban yahay. Nabigu marka qaacido guud buu raaciyo, wuxuu yidhi: man khashanaa falaysa mina, qofkii naqisha haddaan muslimiinna nagama mid ah, dariiqeennii wanaagsana qof ku socda ma ah. Qof walbo markaa arrin ama badeeco uu soo qurxiyo keena, laakiin tayihii lagu ogaa ka duwan, man khashanaa falaysa mina buu soo gelay. Makaasibta khabiidkaana weeyaan oo waxa uu ku shaqaysta ay xaaraan noqonayso. Waxyaalo foojari buu keenaya, daawo dhacday buu dadka usoo qurxinaya, raashin dhacay buu usoo qurxinaya, waxyaalo badan oo khariban ayuu uga dhigayaa muuqaalka kore markuu soo qurxiyo wax wanaagsan oo dabiici oo hagaagsan. Dadkii marka ay cunaan way ku dhibaatoonayaan, cudur baa ku dhacay, wuu ku halaagsamay. Marka dadkaana isagaa dilay, waxa uu shaqaystana waa xaaraan oo kasab khabiidka wey. Qofka muuminka taas marka isuma wasaqeeyo. Aw khidaacin, ama sirid iyo dagid. Qofkii markii wax la kala iibsanayo been inuu sheega ma banaana. Badeecadii xataa isagoo aan wax ka bedelin, laakiin tilmaam aysan lahayn inuu u yeelo ma banaana. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi labada albayicaan, labada qofood oo wax iibsanaysa, in sadaqaa wa bayanaa buurika lahumaa fii baycihima, hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan xaqiiqada, beecooda waa loo barakeeya. Wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima, laakiin hadday been sheegaan oo qof walbaahi waxa uu ku ogyahay badeecadiisa ee ceeba uu qariyo, beeca barakadiisa waa laga baabi'iya. Hanti walba uu ku kasbado waa hanti aan baraka lahayn, nolol wanaagsan ku heli maayo, qalbi degan ku heli maayo, Waa qalbi gubad unbaa kasii raacay qofka mu'minkaa, laakiin arrintaa uu iska ilaalinaya oo Ilaahay wuxuu amray dalabkiisa adduunyada uu dalbaya inuu noqdo talaban shariifan nasiihan. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Jibriila nafatha fii ruuxi ana nafsan lan tamuuta xataa tastawciba risqaha wa tastakmila ajalaha, fattaquu llaha waajmiluu fi talab. Jibriil baa qalbiga iigu sheegay naf dhimanaysa inaysan jirin ilaa risqigeeda ay ka dhammaystirato, ajasheediina ay ka kaamil yeelato. Hal luqmo intay kaaga dhimantahay adduunyadan ka dhiman maysa, hal ilbiriqsi intuu kaaga dhiman yahana ka dhiman maysa. Risqigaagiina waad dhammaysanaysaa, cimrigaagiina waad dhammaysanaysaa. Taa marka waxaa ka dhalanaya fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab. Ilaahay ka cabsado, raadinta adduunyada aada raadinaysaan qurxiya, oo sida xadiid kale ku jirtay: khuduu maa xalla wadacuu maa xarum. Wixii xalaala qaata, wixii xaaraanana ka taga. Sidaas baa marka Ilahay dadka aqniyada uu amray, dadka hantida shaqaysanaya. Bal yataqayaduuna biquyuudi sharci alcaadilati fi mucaamalaatihim. Bal dadka mu'miniinta ah waxay ku xirnaanayaan oo isku ilaalinayaan xarkihii iyo qawaaniintii sharciga ahayd ee cadaaladda ku ahayd mucaamalaadkooda. Qofku inuu ku qanacsan yahay wixii Ilaahay uu amray inay cadaalad yihiin. Qaabkaas inaad u shaqaysataa waa xaaraan haddii la yidhi, waa sida saxda oo cadaaladda. Waxaas waa kaa xaaraan, iska daa haddii la sidii saxda cadaaladda ah. Kamaa taqayaduu bidalika fii cibaadaatihim, sida cibaadaadkooda bay ugu xirmeen. Qofka sida la rabo cibaadada uu la imaanayo, tahaaradii iyo salaadii iyo soonkii iyo xajkii, inuu waafajiyo amarkii sharciga ahaa iyo xukunkii sharciga ee la rabo inuu iska hubiyo mar walba: waxaana ma ii saxan yihiin, sharcigu muxuu ka qabaa? Mucaamalaadkii iyo ganacsigii iyo dhaqaalihiina sidaasoo kale wey, waa inuu mar walba iska hubiyo sharcigii inay waafaqsan yihiin, xukunkii sharciga ay waafaqsan yihiin. Haddii sharcigii xagga cibaadaadka qofku uu ilaalinayo, laakiin xaggii sharciga xaggii maalka uusan ilaalinayn, bal laga yaabo markii la yidhaahdo: war Ilaahay waxaan xalaal buu ka dhigay, waxaana xaaraan buu ka dhigay, ganacsiga sidaanay kuma banaana, cariiri uu dareemayo oo isleeyahay masaalixdii baa laga hor istaagay, sideed horumar ku samaynaysa, adduunyadoo dhan baa lagu shaqaystaa. Qofkaas iimaankiisa dacfi ku jira, iimaankiisa dacfi ku jira weeyaan. Waxaa lagu sheegayaa mar haddii sharcigii Islaamka ay yihiin, waa inaad ku qanacdo oo aada qaadato. Inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Mu'miniinta hadalka laga rabo mar haddii sharciga Ilahi loogu yeero waa inay yidhaahdaan samicna waatacna. Wa amarahum an yanduruu ila alfuqaraa. Waxaa Ilaahay amray dadka aqniyada fuqarada inay ku fiiriyaan nadara araxmati waalixsaan, fiiradii naxariista iyo ixsaanka. Dadka fuqarada aslanba waajibkay kugu lahaayeen hadday kaa helaan, dulmina aadan kula dhaqmin, oo nidaamka hadda dhaqaalaha ama ee hantida lagu shaqaysto ee reer galbeedku wuxuu ku dhisan yahay istiqlaalkii sheekhu uu kuusoo sheegay, qofka faqiirka in laga faa'iidaysto. Ribadii baaba ka mida mathalan, qofkii faqiirka ahayo hanti uu wax ku qabsada aan haysan, bankiga buu imaanayaa, dayn baa la siinayaa, ribana waa la kor saaranaya. Marka intii la daynay iyo ka badan ayaa la saaraya. Hadduu hanti haysto miyuu soo doonan lahaa? Waa maya, faqrigaa ku qasbaya. Guriguu u baahan yahay, guriga waa lagu dhisayaa, qaab ribaa loogu dhisay. Gaariga waa laga iibinaya, qaab ribaha looga iibinaya. Mucaamalo walba oo fuqaradii iyo aqniyada dhex martana waxaa qawaaniinta iyo lawaa'ixda iyo nidaamka u degan uu yahay ninka qaniga isagu inuu siyaasadda dejiyo oo uu damaanad qaado khasaara inaysan ku imaan. Waana waxyaala hadda muslimiinta soo galay wey, oo ganacsato badan oo muslimiina iyo shirkado badan oo muslimiina soo gashay. Mucaamalo ayuu doonayaa inuu keeno, laakiin dhinacyo fara badan baa wuxuu ka soo gelinayaa waxyaalo laga fahmayo mar walba khasaaro walboo yimaada iyo khatar walboo timaada darafkaa faqiirka ayay fuulaysaa. Aniga waxayga mar walba madmuun wey. Marka haddii waxaas yimaadaan adaa lagaa rabaa, taa haddii yimaadaan aday kaa xumaadeen ayaa qofkii la saaraya. Sharciguna taa ma qabo, oo hanti kasabku waa mukhaatara, labada darafba khatarta way qaybsanayaan. Nisbe khasaara ah ixtimaalkeed waa inuu xaggaaga soo jiro adiga, qofkaasna sidoo kale. Taas marka aslanba haddii la fuliyo oo mucaamalaadkii la waafajiyo axkaamtii sharciga ahayd, culays badan baa fuqaradii laga qaaday.
Xaqii ay lahaayeenna waa la siiyey, intii yaradu ay haysteenna laguma dulmin oo si cadaalada baa ay aqniyadii ugula macaamileen. Hantidoodaas bay markaa ku shaqaysan karaan. Maca daalika haddana sharcigu wuxuu amraya in fuqaradii fiirada ama isha lagu fiirinayo ay noqoto il naxariiseed iyo il ixsaan iyo u dhimrin. Laa nadara alqaswati, ma aha fiiro qalbi qallayl, waalghildati iyo adadayg, waalaharati iyo yacni ka eexasho, qofku naftiisa u eexanayo, waalbatari waalcashari waalkibir, waa isu dhowey, waa kibir iyo isla weyn iyo isqaadqaad iyo qofki inaad ka sarrayso inaan loo fiirin. Walihadihi alirshaadaati alxakiima, talooyinkan xikmadda badan darteed, takuunu tharwatu dunyawiya, ayaa hantida adduunya waxay noqonaysaa fii gaayati sharafi wa kamaali alictibaar, sharaf meesha ugu sarraysa iyo ictibaar, yani wixii in ictibaar loo yeelo, qiimo loo yeelo, meesha ugu kaamilsan ayay noqonaysaa. Oo qofkii isagoo talooyinkaa sharciga uu siiyo oo dhan ilaaliya hanti leh, Ilaahay agtiisa qiimo ayuu ku leeyahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam, waad garanaysaano, saxaabo fuqara ayaa u yimid. Markaas baa waxay yidhahdeen: dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii hantida lahaa baa ajiradii oo dhan la tegey. Maxaa yeelay salaadaan tukanayna way tukanaya, soonka aan soomayna way soomaya, khayrka aan la imaanayna way la imaanaya, waxay dheeri nagala yihiin. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, hanti dheeriya bay haystaanoo ay sadaqaystaan. Nabigu marka sala allahu calayh wasalama cibaadaad buu u sheegay ay la yimaadaan dadkii fuqaradaha. Dadkii aqniyadaha baa iyaguna maqlay, cibaadaadkii bay la yimaadeen. Fuqaradii baa dib u soo laabtay, waxay: rasuul Ilaahay, intii aada noo sheegtay aqniyadiina way maqleenoo way sameeyeen, weli marka waxbayna dheer yihiin. Marka wuxuu yidhi: Allah fadligiisu weeyaan taas, Ilaahay fadligu. Qofkii marka hanti leh oo wanaaggii sharcigu uu amray oo dhan la yimaada, hantidiisiina dheeri ay uga tahay dadkii fuqarada ahaa, taa waa mid uu ku sharfan yahay, nicmo Ilaahay uu siiyo weeyaan, waana mid ictibaar leh, wax ceeb iyo xumaan ahna taa kuma jirto. Marka inuu hani noqdaa ceeb ma aha, sida ishtiraakiyadii hanti wadaaggu ay sheegayeen ma aha. Qofkii shaksi ahaan milki buu leeyahay, milkigiisana waa loo ixtiraamaya. Waa sax in waajibaad ay saaran yihiin, in xuquuq lagu leeyahay, in ixsaan laga rabo, laakiin milkiyad buu leeyahay. Wayakuunu alghinaa calaa hada alwajhi wasfan maxmuudan, haninimadu qaabkaas markay tahana tilmaan la mahdiyo ammaanan sharci ahaan bay noqonaysaa. Wa nacta kamaalin wa rifcatin wa culuwin, tilmaan kaamil noqosho iyo sarrayn bay noqonaysaa. Lianna sharca hadabahu wa safaahu, maxayna wasfigaas ama haninimadaas sharciga ayaa habeeyey oo sifeeyey, xumaantii oo dhan ka sifeeyey. Faxaha cala atabaacudi can radaa'ilihi, sharciga ayaa ku booriyey haninimada waxyaalaha xun ama sifaadka xun ee ka yimaada in laga fogaado. Wa ragaba, sharciga ayaa dadkii jeclaysiiyey fi iktisaabi fadaa'ilihi, haninimada fadiilooyinka iyo wanaagga ka imaanaya in la kasbado. Marka guud ahaanna ha laga tago haninimo ma uusan dhihin. Haninimo qofku suu ku heli lahaa mar walba ha ka shaqeeyo, wax kale yuusan fiirina ma uusan dhihin, meel dhexo. Wa amaa maa sanacahu diinu lislaamiyu maca alfuqaraa, intaas waxay talooyinkii la siiyey dadka aqniyada. Xagga fuqarada marka loo yimaado, arrinta uu sameeyey diinka islaamku maca alfuqaraa'i, dadkii fuqaradaha ee uu la sameeyey ama uu kula taliyey, faqad amarahum, wuxuu sharcigu amray fuqarada, wa kulla man lam yudrik maxbuubaatihi annafsiya, iyo cid walba oo waxyaalihii ay jecleed nafsad ahaan aan helin, wuxuu sharcigu amray an yasbiruu, inay sabraan marka koowaad, wayardow biqadaa'ihi wa taqdiirihi, oo ay ku raali noqdaan qadarka Ilaahay iyo maamulkiisa. Taas baa Ilahay amray, waa arrinka ugu horeeya wey. Haddii faqri Ilaahay adiga uu kugu imtixaanay, waa qadar Ilaahay inay tahay inaad ogaato oo aad ku qanacdo. Haddii Ilaahay uu rabo hanti fara badan uu ku siin lahaa. Meeshaad qoys faqiira ka dhalatay, qoys khaniya Ilaahay uu kaa dhalin karin. Laakiin midkaa khaniga laga dhigana waa imtixaanaya, midkaa faqiirka laga dhigana waa imtixaaniya. Taa marka qofku waa inuu dareemo qadaa iyo qadar inay tahay oo uu sabro. Wa an yactarifuu ana Allaha xakiim, dadkaasi fuqarada iyo in kastoo wixii ay jecleed weysay inay ictiraafaan oo ay qiraan Allah inuu yahay mid xikmad badan.
Lahu fii dalika xikamun, arrinkaa xikmooyin inuu ku leeyahy, wa fiihi masaalixu mutanawica, maslaxooyin kala nuucana inay ku jiraan. Sida adiga Ilaahay uu kaa dhigay baa kuu fiican, taa ku qanac. Sida adiga Ilaahay uu kaa dhigay baa kuu fiican, xataa haddii aad dareemayso nolosha inay cariiri tahay, xaggii faqriga, xaggii cudurka ama dhinacyo kaloo kala duwan, sidaas baa adiga kuu fiican. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu sheegay, qofka waxaa jirta mararka qaar qofka muslimka ah darajo Ilaahay uu ugu talagalay, darajadaas camalkiisa kuma gaari karo. Markaas baa Ilaahay imtixaana, musiibooyin baa lagu ridaa si darajadaas uu u gaaro. Qofkaas markaa darajada aakhiro inuu masaa'ibka adduunyee iska xadidan waqtiga koobanna ahaanayo uu ku gaaray, ma dantiisa ayaa ku jirtay mase kuma aysan jirin? Dantiisaa ku jirtay, laakiin isagu ma fahamsana. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Allah wuxuu leeyay, waxaa dhacda shay inaad necbaataan isagoo khayr idin, shay inaad necbaataan isagoo khayr idin. Wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa dhacda shay inaad jeclaataan isagoo shar idin. Inaad hanti yeelato baad laga yaabaa inaad jeceshahay, laakiin shar bay kuu tahay. Faqrigii baad necebtahay, laakiin khayr buu kuu yahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa wax og, adig waxba ma ogidin, Ilaahay baa garanaya. Marka Ilaahu sidii aniga ii fiican i waafaji leh. Haddii culays aad dareemaysana, Ilaahu culayskaa iga khafiifi leh. Fa nadaruhum haadaa, fiirintooda tan ah ama fikirkoodan kan ah oo qaabkaas ay u fakeraan, yudhib, wuxuu tagsiinayaa, meesha ka saaraya, alxusna, murugada, alladii yaqacu fi lquluub, kaasoo quluubta dhex dhaca. Walwalka iyo murugada iyo walbahaarka dadka qalbigooda gala cariiriga adduunyo darteed ayaa qalbigoodii arrinkaasu ka saaraya. Fa yuxdithu, xusnigaasoo keena, alcajza waalkasal, qofkii yani awooddarra inay ku dhacdo oo wehsi ay ku dhacdo oo wax qabsan waayo, qalbi jabkaa ku imaan lahaa qadarka Ilaahay oo aada rumaysantaa baa kaa saaray. Waana waxyaalaha sida noo imaan doonta muslimiinta iyo gaaladu ay ku kala duwan yihiin, oo qofkii aslanba aakhiro aan rumaysnayn cariiriga yar ee adduunyada kusoo gaara uma dul qaadan karo. Waa midda keenaysa in iyagu ay isdilaan oo ay ishalaagaan, oo xataa qofka hanti adduunyo isagoo haysta oo wax walba heli kara haddana naftiisa uu gooyo cariiri qalbiga uu ka dareemayo darteed. Qofka muslimkaa laakiin isagoo xaggii maalka cariiri uga jira, oo xaggii caafimaadka cariiri uga jira, oo xaggii amniga cariiri uga jiro, colaad ku nool, oo laga yaabo dhinacyo kaloo fara badan cariiri inuu ka jiro, ayuu haddana wuxuu seexanaya iyadoo qalbigiisu uu degan yahay oo walbahaar uusan ku jirin. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay waxaasoo dhan qadar Ilaahay inay yihiin. Ilaahay baa qadaray buu leeyahay, Ilaahay baa og meesha noo roo. Intaas hadduu yidhaahdo culayskiiba qalbigiisa waa ka degay, qalbi degan buu ku seexanaya. Marka sidaa inay u fakeraan qadar Ilaahay arrintaasu inay tahay asaas ahaan, Allahna xikmo uu ka leeyahay, walwalkii iyo cariirigii ayay quluubtooda ka qaadaysaa. Walwalkaa iyo cariiriga markuu qalbiga ka baxana alcajzu walkasal baa ka baxaya. Qofkii daciifnimo inay ku timaadaa ka baxaysa, wehsi iyo waxqabad la-aan baa ka baxaysa. Uma amarahum, kadib Allah wuxuu amray dadka fuqarada ah, anlaa yanduruu, inaysan fiirin, fii dafci faqrihim, faqrigooda iska celinta ay iska celinayaan, wa xaajaatihim, iyo baahiyahooda difaacidda ay difaacayaan, ila almakhluuqiin, dadka makhluuqa inaysan fiirin. Walaa yas'aluuhum, inaysan waxba weydiisan uu Ilaahay amray, ilaa xaysu laa manduuxata can su'aal, ilaa meeshii meel looga leexda aysan jirin wax weydiisigii maaha, cinda daruurati ilaa dalika, waa markii arrinkaa daruura qofka ay ka gasho uu ku qasbanaado oo uu jira war waxisiiya, haddaadan dhihin waad dhimanaysa. Wuxuu Ilaahay amray wa an yatlubuu, inay dalbaan oo ay raadiyaan, dafca faqrihim, faqrigooda difaacidiisa, yani faqriga inuu ka qaado, min Allahi waxdahu laa shariika lah, Allah inay ka dalbaan, bima jacalahu min alasbaabi addaaficati lilfaqri waaljaalibati lilghina, iyadoo taa ay la socoto inay isticmaalayaan bima jacalahu, wixii Ilaahay uu abuuray, min alasbaabi addaaficati lilfaqri, ee asbaabtii faqriga difaacaysay, aljaalibati lilghina, ee qaninimada keenaysay. Wa hiya alacmaalu waalasbaabu almutanawica, waana howlaha iyo asbaabta kala duwan ee kala nuuca. Kullu waaxidin yashtagilu bisababi aladii yunaasibuhu, mid walbaahay wuxuu ku shaqaynayaa.
Sababka munaasibka u ah, wayaliiqu bixaalihi, xaalkiisa munaasib u ah, hadduu xoogsanayo, haddii xirfad gooni uu ku shaqaynayo. Fayastafiidu lidalika, sidaa daraaddeed wuxuu faa'iidayaa taxarurahu min riqi lmakhluuqiin, inuu ka xoroobo addoonnimo makhluuq uu addoon u noqdo. Wa tamarunahu cala alquwati waalnashaad, wuxuu kaloo ka faa'iidayaa inuu ku laylisamo, tababar u yeesho awoodda iyo firfircoonida, oo cajigii kasalkii uu ka baxo. Wa muxaarabati alkasali waalfutuur, la dagaalamida weysida iyo daalka ayuu ka faa'iidaya. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay qofkii isagoo aaminsan qadar Ilaahay adduunyadoo dhanba inay ku socoto oo sabraya qadarka Ilaahayna raalli ku ah, xikmadiisana ku qanacsan, laakiin haddana taasi ma keenayso in uu meel iska fariisto oo Ilaahay baa ii qadaray iska yidhaahdo, risqigii Ilaahay meeshaydaan ku sugaya inuu yidhaahdo maaha. Waa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoonaado, amarka Ilaahayna uu fuliyo. Maxaa yeelay qadar ahaan haddii Ilaahay qadaray faqriga, sharci ahaan Ilaahay wuxuu amray in la shaqaysto. Wabtaguu min fadli illaahi, Qur-aanka way ku badantay, Ilaahay fadligiisa raadiya oo shaqaysta. Qofkii marka waxaa laga rabaa in Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ku kalsoon oo khayrka Allah ka rajaynaya, waxyaalaha Ilaahay uu sharciyey asbaabtaa ee qaninimada lagu hele, faqriga looga baxo, inuu la yimaado, inuu shaqaysto. Qof walbaana xaaladda markaa uu ku sugan yahay iyo isaga aqoonta uu leeyahay ama awoodda uu leeyahay, wixii u munaasiba ee shaqa inuu ka shaqeeyo. Waxyaalaha la yaab kale ee cajiibkana waxaa ka mid ah qofku waxyaalaha uu shaqaynayo, sababka uu la imaanayo waa un Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisu wax uu ku helayo, haninimada uu ku kasbanayo. Yacni suuqaas hadda haddii aada aado, waddadaa noogu dhow marka aad fiiriso, waxaad arkaysaa dad fara badan oo sidaa garbaha isugu haya oo badeecooyin isku nuuca iibinaya. Mid walbaa gurigiisuu ka soo ka lahay, irsaaqadii Ilaahay buu soo raadiyey, Ilaahu irsaaqad xalaala isii. Gaarigiisii buu meeshaa dhigtay ama maro yar buu ku gulay dhulkiiyo alaab buu dhigay. Galabtii wuxuu ka caraabayaa wixii Ilaahay uu u qadaray isagoo helay, kifaayadiisa isagoo helay buu ka caraabaya. Adiga haddaad u fiirsato xisaab adduunya aad ku xisaabiso, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo tobanaankan qofood ee waxaa isku nuuca iibinaya, garbaha isku ama dhabarka isku haya, dadka imaanaya kul inay wax ka wada helaan ma suurta geli karto. Dadkaani marka shaqa maa waxaas, sidee adduunya ku helay inaad istiraahdaa suurtagal, laakiin sidaas baa Ilaahay ku irsaaqaya. Irsaaqadana aslan Ilaahay baa kuu qoray, oo waxa aad helayso cimrigaaga oo dhan marka la fiiriyo, ama sanad walba aad helayso ama maalin walba aad helayso, wax qadaran wey. Caloosha hooyada markaad ku jirtayba malagii Ilaahay amray bikatbi risqihi wa ajalihi, waa la qoray risqigaaga. Ee waxaan aad la imaanaysa waa sabab un Ilaahay uu ku amray. Sababkii markaad la timaado haba yaraadee, Ilahay baa kuu barakaynaya oo wax kugu siinaya. Marka qofka muslimka wuxuu aaminsan yahay haninimo iyo faqiirnimo waa qadar Ilaahay. Marka labaadna qofkii inuu shaqaysto sharciga amray. Risqi fara badan hadduu Ilaahay u qadarana waa ku heli doonaa, risqi yar hadduu Ilaahay u qadarana waa ku helay. Wixii Ilaahay uu qadaray wuu kusoo helay. Taas waxaa ula socota marka Allah inuu ku kalsoon yahay oo Allah xaggiisa uu fiirinayo, laakiin makhluuqaadka xaggooda ma fiirinayo. Uu sheekhu laa yandur ila almakhluuqiin. Oo in badanoo naga mid ah fii qaraarati nafsihi wuxuu ka dareemayaa dadkii ayaa qalbigiisu ku xiray, oo wuxuu is leeyahay qolada hantida armay wax ku siiyaan, qofkaasi hantidiisa armaad wax ka heshaa. Mar walba qalbigiisa waxaa ku jira qof hanti haysta aada wax ka heshid, ama marar fara badan waxaa ku jirta hantidiisa laftirkeeda ayaa qalbigiisu mutacalliq uu ku yahay. Maalkan yare uu haysto ayaa qalbigiisa uu ku xiran yaho, wuxuu isleeyahay adduunyadaada oo dhanba intaan yar bay ku xiran tahay. Laakiin qofka muslimkaa sidaa maaha, wuxuu aaminsan yahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisa iyo qadarkiisa. Bani aadamkaasna wax Ilaahay uusan kaaga soo qaadin ku siin maaya, ama bilaash ha noqoto ama bedel ha kaaga qaateen. Inta aada haysatana waxba kugu tari mayso haddii Ilaahay uusan kuu barakayn, bal gacantaada ku baaqi ahaan mayso haddii Ilaahay uusan kuu barakayn oo Ilahay uusan kuu baaqi yeelin. Mar walba marka fadliga Allah baa leh. Qofka mu'minkaa qaabkaas buu u fekera. Hantidiisii marka waxay noqonaysaa haddii hanti uu yeesho Fikirkaas wanaagsan mid ku timid, hadduusan hanti helina walwal kama qabo. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay macno sidaas oo kale wuxuu yihi: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum, waxaad fiirisaan dadka idinka hooseeya adduunya ahaan, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, dadka idinka koreeya ha fiirinina. Qofka hantida uu haysto dadka ka hooseeya oo intaas aan haysan markuu fiiriyo, fadliga Ilaahay iyo nicmada Ilaahay uu gala buu dareemaya, Ilahay uga mahdinaya. Laakiin haddii qolada kaa koreysa mar walba aad fiirinayso, maanta $100 baad haysataa, hebel baa 200 haysta, 1 malyan baad haysataa, hebel baa 2 malyan haysta. Haddii sidaa ay noqoto, inta aad haysatana way kula yaraanaysaa oo Ilaahay uga mahdin maysid. Walidaalika nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allah. Kuwaa kore inaadnaan fiirina, kuwa idinka hooseeya aad fiirisaan baa mudan nicmada Ilaahay inaadan xaqirin. Qofka qalbigiisuna markaa ma xasilayo haddii mar walba kor uu sii fiirina, tamaciisuna ma dhammaanayo. Marka waxaa la amray dadkii fuqarada ahaa xagga Ilaahay inay fiiriyaan, makhluuqaadka aysan fiirin, dadka hantidooda damac inuusan ka gelin, inaysan dawarsan oo gacanta u hoorsan ilaa daruura maray ku qasabta maahan. Faqriga inay ka baxaan hadday rabaanna xagga Ilaahay inay ka raadiyaan, asbaabtii ay uga bixi lahaayeen Ilaahay uu amrana ay la yimaadaan. Taas bay marka waxay ka faa'iidayaan buu sheekhu ku yidhi inay ka xoroobaan addoommada, inay makhluuq inay addoon u noqdaan. Makhluuq inaad gacantiisa wax ka sugto waad ka xoroobaysaa. Sidoo kale qof shaqaysta baad noqonaysaa, oo midka maanta $5 soo shaqaystay iyo midka $5,000 soo shaqaystay, mid walba waa shaqaystay, kasab buu soo helay, intii Ilaahay siiye buuna helay, isku mid baa tihiin. Haddii marka aad gacmaha issaarato oo waxba aadan shaqaysan, alquwatu wannashaad, awooddii Ilaahay uu ku sii ma aadan isticmaalin, tii Ilaahay uu ku sii baadan ka shukrin. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaysa alkasal waalfutuur. Wa maca dalika, taa la jirkeeda iyadoo ay jirto, laa yaqacu fii quluubihim xasadun lilagniyaa, dadka fuqarada quluubtooda xaasidnimo u geli mayso kuwii hantida lahaa. Calaa maa aataahum Allahu min fadlihi, wixii Ilaahay uu siiyey ee fadli ah inay ku xasdaan qalbiga ka geli mayso. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd. Allah wuxuu leeyahay ha tamanina wixii Ilaahay qaarkiin qaarka kale uu dheeraysiiyey, oo ha dhihin anigaba la ima siinin, maxaa isaga loo siiyey? Lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibu mima iktasabuu. Ragguna waxay shaqaysteen bay nasiib ku leeyihiin, dumarkuna waxay shaqaysteen bay nasiib ku leeyihiin. Was'alu Allaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista. Ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Allah shay walba midku cilmi badan buu ahaaday. Xaalkaaga iyo baahidaada Ilaahay waa ogyahay, waxa uu ku siiyeyna Ilaahay waa ogyahay, qadarka ay leeyihiin Ilaahay waa ogyahay, ma mooga. Iyadoo sidaasabaa intaas Ilaahay adiga kuu gartay, intaa marka ku qanac. Waxyaalaha marka dadka muslimiinta ee fuqarada sharcigu uu kula taliyey, sida aqniyadii loogula taliyey fuqarada inaysan yasin oo il xun aysan ku fiirin, ayaa dadkii fuqarada ahaana waxaa lagula taliyey iyaguna il xaasidnimo inaysan ku fiirin aqniyada. Haddii adiga dab uu kaa dansan yahay, qof kalena hanti fara badan Ilaahay uu siiyey, Ilaahow isagana u barakay wixiisa, anigana hanti isii dheh. Laakiin maxaa isaga uu ku heli karaa, aniga sidee yani aan faqiir u noqon karaa, isaguna uu qani u noqon karaa? Sax ma ah taa, xaasidnimo wey. Xaasidnimo macnaheedu waa qofku inuu karaahaysto qof kale nicmo uu haysto oo yidhahda maxaa loo siiyey maalka, maxaa loo siiyey magacan, maxaa loo siiyey cilmiga aqoonta, maxaa loo siiyey xooggan, maxaa loo siiyey quruxda, maxaa loo siiyey ilmahan, maxaa loo siiyey, wixii lamida. Aqniyadii marka xaasid kuma noqdaan, sidaas baa sharcigu amray inaysan xaasid ku noqon ee fuqaradu aqniyadii. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabi.